Maanta Laascaanood ergadii ka socotay deegaankiina ee Maaqir amaba gobolka Sanaag shirkii waa ay ka baxeen, wariyaal ayaa la xirxiray. Sidee u aragtaa horta dhammaystirka iyo howluhu siday u socdaan?
Horta aan ku yaro saxo, weriye soo faysane, meesha erga ma tegin ee dad goosana baa tegey. Ergada waxaa la yidhahdaa inta shir la qabto, marka dad la dirsado oo reer Maakhir isku og yihiin oo isimadu og yihiin baa erge la yidhaahdaa. Laakiin dad goosana iyo dad dalxiis u tegayna Gooja Cadiyo meeshii berigii lagu dagaalamay inay soo daawadaan ayaa meesha tegay. Dadkii baa la xariisto, waxaa laga dhigay markaa inay ergo shirka weyme ay yihiin. Dadkana in lagu falaadayo oo lagu ciyaarayo oo rabitaankooda ama waxay aaminsan yihiin aan laga aqbalayn horaan u sheegay. Maanta wixii lagula kacayna waa tacadi, waa xadgudub, waa waxaan dadka biniaadankaa sharaftiisa in lagu ciyaaray ma wanaagsana. Cidday doonto ha noqoto, dadkana waa dadkaygii, deegaankaygii bay ka yimaadeen. In magaalo kale ay marti ku yihiin tay tagaan sidaa loo golo aad baan uga soo horjeednaa.
Waayahay, dabcan mas-uuliyiin ee ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo kale oo gobolka aad ka soo jeedid baa meesha jooga, waxbaa lagu dhisayaa. Sidee baa loo odhan karaa, xildhibaane, waa goosan iyo waa dad dalxiis u tegay?
In adeerow, marka ay isimadu shiraan oo beesha shirto oo dadka deegaanku shiro oo wax isla qaataan oo dad la dirana erge la yidhaahdaa. Laakiin dad loo yeedhay iyo dad meesha dalxiis u tagay Laascaanood soo arka weeye. Kuwa federaalka aad sheegaysid, Deni baa markii horeba horta xilkan siiyey si uu cod uga helo, isagii bay dhabar jabiyeen. Markii la yidhi Maakhir maamul loo dhisanaa, iyagaa horboodayo, Maakhirna iyagaa dhabar jabiyey. Dadka maanta Laascaanood joogana iyagaa dhabar jabiyey. Intaasoo waddo waxay u marayeen kuraas iyaga dan u ah inay meesha is yidhaahdaan geysta oo kala soo baxa. Taasina waa midaan suurtagal ahayn, waa dhalanteed iyo waxay iyagu is yidhaahdeen midha waxaasaa meesha idinka suurtagelaya. Hadday xildhibaana yihiin iyo hadday senatare yihiin, maxay deegaankooda u tegi waaye? Maxay deegaankoodii shir ugu soo qaban waaye hadday dadka matalaan? Hadday dowladda federaalku soo dirtay, may deegaankooda tagaan, ismooda shireeyaan, dadkooda shiriyaan, kadibna ay soo haystaan, iyaguna soo horgalaan? Iyaga laftoodii baa marti ku ah Laascaanood oon deegaankoodii tegi karin. Sidee loo odhan markaa waxay deegaanku matalaan federaalka? Federaalkana kuma matalaan, iskood ba uga shaqaystaan. Shaqada hadda wadana iskood ba u shaqeeyaan. Xasan iyo Calixoosh baana ku shaqaysanayaan.
Waayahay, maamulka hadda haddii la dhammaystiro, ma waxaad leedahay ergadan reer Maaqir naguma matalaan, deegaankiina kuma soo laaban karaan oo ajandahan kulama soo laaban karaan?
Dadka waxay u tageen meesha, inaadero, dadkani qaarkood u tageen hiil baante inay maamulka Khaatumo ay la dhamaystiraan. Meeshana faysanoo boorka waxa ku qoran SSC Khaatumo, dhamaystirka SSC Khaatumo. Laguma qorin Akhriya Khaatumo. Marka lagu qoro Maakhriya Khaatumo, haa, waa waxa la yaqaano, laakiin dhamaystirka SSC Khaatumo waa meesha ku qoran. Dad caawinaya oo isla u dhamaystira meesha tegay oo hiil Harti, hiil Dhulbaante ugu tegay. Reer Maakhir ma khuseeyo, Warsangeli ma khuseeyo, Maxamuud Harti ma khuseeyo, deegaamadeedana ka shaqayn maayo, noomana imanayo, isku maamula ma nihiin. Anagu isimadayda waxa ay qaateen, go-aanka isimadaydu qaateen baan anigu ku taaganahay, waa ka baxa.
Aad baa umahadsanta, xildhibaan.
Reer Maakhir ma khuseeyo, Warsangeli ma khuseeyo, Maxamuud Harti ma khuseeyo, deegaamadeedana ka shaqayn maayo, noomana imanayo, isku maamula ma nihiin. Anagu isimadaydu waxa ay qaateen, go-aanka isimadaydu qaateen baan anigu ku taaganahay, waa ka baxa.
Aad baa umahadsanta, xildhibaan. Maanta Laascaanood ergadii ka socotay deegaankiina ee Maaqir amaba gobolka Sanaag shirkii waa ay ka baxeen, wariyaal ayaa la xirxiray. Sidee u aragtaa horta dhammaystirka iyo howluhu siday u socdaan?
Horta aan ku yaro saxo, weriye soo faysane, meesha erga ma tegin ee dad goosana baa tegey. Ergada waxaa la yidhahdaa inta shir la qabto, marka dad la dirsado oo reer Maakhir isku og yihiin oo isimadu og yihiin baa erge la yidhaahdaa. Laakiin dad goosana iyo dad dalxiis u tegayna Gooja Cadiyo meeshii berigii lagu dagaalamay inay soo daawadaan ayaa meesha tegay. Dadkii baa la xariisto, waxaa laga dhigay markaa inay ergo shirka weyme ay yihiin. Dadkana in lagu falaadayo oo lagu ciyaarayo oo rabitaankooda ama waxay aaminsan yihiin aan laga.
Aqbalayn horaan u sheegay. Maanta wixii lagula kacayna waa tacadi, waa xadgudub, waa waxaan dadka biniaadankaa sharaftiisa in lagu ciyaaray ma wanaagsana. Cidday doonto ha noqoto, dadkana waa dadkaygii, deegaankaygii bay ka yimaadeen. In magaalo kale ay marti ku yihiin tay tagaan sidaa loo golo aad baan uga soo horjeednaa.
Waayahay, dabcan mas-uuliyiin ee ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo kale oo gobolka aad ka soo jeedid baa meesha jooga, waxbaa lagu dhisayaa. Sidee baa loo odhan karaa, xildhibaane, waa goosan iyo waa dad dalxiis u tegay?
In adeerow, marka ay isimadu shiraan oo beesha shirto oo dadka deegaanku shiro oo wax isla qaataan oo dad la dirira, erge la yidhaahdaa. Laakiin dad loo yeedhay iyo dad meesha dalxiis u tiri Laascaanood soo arka weeye. Kuwa federaalkaad sheegaysid, Deni baa marka hore horta xilkan siiyey si uu cod uga helo, isagii bay dhabar jabiyeen. Markii la yidhi Maakhir maamul loo dhisanaa, iyagaa horboodeeyo, Maakhirna iyagaa dhabar jabiyey. Dadka maanta Laascaanood joogana iyagaa dhabar jabiyey. Intaasoo waddo waxay u marayeen kuraas iyaga dan u ah inay meesha is yidhaahdaan geysta oo kala soo baxa. Taasina waa midaan suurtagal ahayn, waa dhalanteed iyo waxay iyagu is yidhaahdeen midha waxaasaa meesha idinka suurtagelaya. Hadday xildhibaana yihiin iyo hadday senatare yihiin, maxay deegaankoodu tegi waaye? Maxay deegaankooda shir ugu soo qaban waaye hadday dadka matalaan? Hadday dowladda federaalku soo dirtay, may deegaankooda tagaan, ismooda shiraya, dadkooda shiriyaan, kadibna ay soo haystaan, iyaguna soo horgalaan. Iyaga laftoodii baa marti ku ah Laascaanood oon deegaankoodii tegi karin. Sidee loo odhan markaa waxay deegaanku matalaan federaalka? Federaalkana kuma matalaan, iskood ba uga shaqaystaan. Shaqada hadda wadana iskood ba u shaqeeyaan. Xasan iyo Calixoosh baana ku shaqaysanayaan.
Waayahay, maamulka hadda haddii la dhammaystiro, ma waxaad leedahay ergadan reer Maaqir naguma matalaan, deegaankiina kuma soo laaban karaan oo ajandahan kulama soo laaban karaan?
Dadku waxay u tageen meesha, inaadiro, dadkani qaarkood u tageen Hiil Baante inay maamulka Khaatumo ay la dhamaystiraan. Meeshana faysanoo boorka waxa ku qoran SSC Khaatumo, dhamaystirka SSC Khaatumo. Laguma qorin Akhriya Khaatumo. Marka lagu qoro Maakhriya Khaatumo, haa, waa waxa la yaqaano, laakiin dhamaystirka SSC Khaatumo waa meesha ku qoran. Dad caawinaya oo sidarka u dhamaystira meesha tegay oo Hiil Harti, Hiil Dhulbahante ugu tegay. Reer Maakhir ma khuseeyo, Warsangeli ma khuseeyo, Maxamuud Harti ma khuseeyo, deegaamadeedana ka shaqayn maayo, noomana imanayo.